Degalkii Jariyo Dhadhaab, Gaaris iyo Lagdheer, dalkii bulshada dega, Faafin iyo Balambala dhaanka dadka way dadka raba kiima.
Iskuma aqoonsanay inaan ahay qof ka soo qayb galay xafladdan. Si gaar bay ii taabanaysaa, waayo Kiman waa qof aan meel dheer isaga nimaanay, waa walaashay, waa gabar aan garanayo aqoonteeda. Muhiimaddana waxaa weeyaan in Kiman supportka ay leedahay ama ay codsanayso ama ay istaahisho horta in loo muujiyo.
Aniga caawa Kiiman waxaan ku taageersanahay waa gabadha ayadoonan mas-uul ahayn intay baxday tuulo yar oo agoomo ama xaafad yar oo village ah oo meelaha xuduuda ku taalla intay tagtay, lacag ayada ay leedahay ku qarash garaysay, ceel ka qoday waay.
Waxaan rajaynayaa this time Kiman rag iyo dumarba inaanu garab istaagno, fully u garab istaagno.
Gabdhaha hadday politician ay noqdaan oo siyaasadda ay galaan, inay ka fiican yihiin ragga inay ka fiican yihiin. And I hope Kiman Ugaas inay noqoto role model gabdhaheenna Soomaaliyeed, inay role model u noqoto.
Kiman waa qof aqoonteedii leh inay booska qabato. Waa qof aan dee sida la idiin sheegay, dadkii horan sheegay, hunguri ka raadinin oo halka dee qof business woman ahoo dad badan u shaqeeyaan.
Salaan ka bacdi, hadal badan uma soo istaagin. Waxaanu soo istaagay inaan garab istaagno walaasheen Kim.
Kiman aada ugu faraxsanahay inaan imaado, kasoo qayb galo oo walaashii ku taageero. Ilaahay ha kaaga dhigo kursi barakaysan.
Inta aan Kiman ka aqaano, waa gabar wax baratay, codkar ah, dulmigana aan ogoleyn.
Kiman, waxaan kuu rajaynayaa guul. Anigu Gaariso weli ma tegin, laakiin waxaan is dhahaa mar hadday Kiman Ugaas tagto waan tegi doonaa.
Waxay ka soo jeedaa qoys boqortooyo ah, ruux aqoon-yahana, ganacsada ah oo aqoonteediina ku guulaysatay, ganacsigeediina ku guulaysatay, yacni siyaasaddana inay hadda ku guulaystaan filayna Ilaah idankii.
She is the right person for this position. She exemplifies and has the potential to run and lead. MashaAllah. I'm very proud of her and I know she will win.
Honorable Kamam Ugas, we wish you every success. Good luck.
And I want to say from the bottom of my heart, thank you all for coming out to support my bid for the Women Rep 2022 in Kenya.